Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta u yeedhay gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland si ay wax uga weydiiyaan arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee tubaakada waddanka soo gashay. Shirkani oo ah mid albaabadu xidhnaayeen ayaa kolku soo dhaaday waxay warbaahinta si wada jira ula wada hadlay gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xaaji Yuusuf iyo gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, iyagoona ay ka warrameen ujeedka kulankan iyo arrinta tubaakada ee muddooyinka u dambeeyay hadalhaynta badan dhalisay.
Hay'adda tayada ama fayaqabka, quality control la yidhaahdo, annagaa u yeedhnay, arrimo gaaraanu ugu yeedhnay, waanu iska xog waraysanay, meelaanu dhiganay, weli baadhitaan iyo howlaha noo socda. Marka ha ka hordegini ee xogta inta dambe sugay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xog waraysiga oo daarnaa shaqada hay'adda guud ahaan iyo muxuu ahaa hawshan laga hadlay oo ku saabsan tubaakada. Waxaan isla afgaranay oo aan isku tubaakadu iyo muxuu ahaa sideedaba inay tahay wax caafimaad darro u keenaya dadka iyo dalka. Waan isla sharcigii tubaakada dalka taalla, ama tii hore ha noqoto ama tan ha noqoto, sharciyada iyo sifooyinkii ay ku soo galeen dalka, taana waan isla waafaqnay. Waxaanu kaloo isla waafaqnay in laamaha ay khusayso arrintani oo bulshadu ay ka hadleen oo culimmadu ay ka hadleen in aanu ka wada arrinsanno sidii loo samayn lahaa xeer ama sharci lagu xakameeyo tubaakada ama wax alaali wixii caafimaad darro u keenaya ee laakiin sifo sharciya dalka ku soo gala. Intaasaanu ka wada hadalay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sababta u sii dayseen waa maxay tubaakada caafimaad darrada ku ah bulshada guud ahaan qaybaheeda kala duwan?
Tubaako kasta horta caafimaad darro bulshada ku keeni karta. Marka taa
Sabab ma u fasaxday bulshada u bayaami, gudoomiye?
Tubaako kasta oo dalka soo gasha, ama sigaar ha noqoto ama e-cigarette ha noqoto ama buuri ha noqoto ama caafimaad darro ayay keenaysaa. Annaguna raalli kama nihin wax caafimaad darro keenaya, laakiin waxay leeyihiin waddo sharci oo loo soo maro, sifo sharciyana oo ku soo gasho.
Gudoomiye, baakadka ku jirta waa kan.
Dowladda kala duwan wada shaqayn ayaa naga dhaxaysa. Xeerka hay'addu tayaduna wuxuu ku leeyahay role wada shaqayntaas. Xeerka hay'addu tayadu roleka uu ku lahaa waanu ka qaadanay, wasaaradduna rolka ay ku lahayd way ka qaaday. Caafimaad darro ama sigaar ha noqoto.
Kuwii hore dalkii joogay.
Miyaad haysa caddaynteedii?
Meesha tan dhegaysta, iyo baan ku daraya, bahasha tan waa bahal xun, waa la raadinayaa, tallaabadeedii baanu ku taagannahay. Ha kharibina caafimaadka, awqaafta, xaaraan iyo xalaal waxa ay tahay intaba waanu ku daba jirnaa. Waxa aad sheegteen, ama ganacsiga, wasaaradda ganacsiga ha noqoto, ama fayadhowrka ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto, waa iyo wasaaradda beeraha, waa la isu wada keenayaa, go'aan cad baa laga soo saaraya.
Shamaaka Cumar Axmed, Kalsan TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.